Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa dalka Mexico. Waxay dowladda ku dhawaaqday 64 ruux inay dhinteen, 65 kalena in la weysan yahay, kadib markii roobab xooggan ay ka da'een dalkaasi Mexico. Roobabkaasi waxay sababeen marka dhuldilaac inuu dhaco, daadad xooggan in ay ku dhiftaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dhanka xeebta dhaca iyo bartamaha dalkaasi Mexico. Mas-uuliyiinta dowladda waxay yidhaahdeen, ma aanan filaynin roob noocaani oo kale ah. Madaxweynaha dowladda Mexico ayaana sidaasi sheegay maalintii shalay. Sidoo kalena dowladda waxay sheegtay inay dadaal badan ay ku bixinayso sidii loo baadigoobi lahaa dadka la weysan yahay. Ilaa iminka ku dhowaad 100,000 oo guryo ayaa la sheegay in ay burbureen, iyadoo wasaaradda maaliyadduna ay shaacay ka qaaday inay ka wada hadli doonaan sidii dib u dhis loogu samayn lahaa guryahaasi burburay. Gaashaanbuurta NATO, dowladaha haysta hubka nuclearka iyo diyaaradaha casriga waxay ka qaybgeli doonaan dhoolatus military oo ay sameynayaan dowladahani. Wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in maalintii shalay oo Isniin ahayd ay bilaabeen dhoolatuskan oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 2000 oo militariga dowladahani ah, waxaana la sheegay 2da toddobaad ee soo socda dhoolatuskaasi inuu soconayo. 70 diyaaradood ayaa sidoo kale ka qaybgalaya oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee Jarmalka iyo Maraykanka, kuwa awoodda u leh inay qaadaan hubka ama bambaanooyinka nuclearka. Waa dhoolatus sanadla ah oo inta badan ay qabtaan dowladaha gaashaanbuurta NATO. Saldhigyada military ee Beljamka, Ingiriiska iyo sidoo kale Denmark ayaa lagu waramayaa in ay qeyb weyn ka qaadan doonaan dhoolatusyadan. Jarmalka waxa uu shaacu ka qaaday in saddex ka mid ah diyaaradihiisa casriga ee qaadi karaya gantaalada nuclearka sidoo kale qayb ay ka yihiin dhoolatuskani military oo ay sameynayaan wadamada gaashaanbuurta NATO. Waan arki doonaa arrimahaasi, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Markaan aan eegno, kadib sannado badan oo ay ku qaateen xabsiyada gumaystaha Israa'iil, tobannaan maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo lagu xukumay xabsi daa'in ayaa ugu dambayntii dhadhamiyey carafta xorriyadda. Cimrigoodii oo dhanna wuxuu isu beddelay sheeko, adkaysi iyo dagaal sharafeed, iyaga oo xiran silsilad. Maxaabiistaasi waxaa ka mid ahaa kuwo ku xirnaa ama ku xukunnaa xabsi daa'in, kuwaasoo maalintii shalay la sii daayey. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa afar maxaabiis oo nool, kuwaas oo tusaale nool u noqonaya xanuunka iyo rajo la'aanta la socotay rajada. Waxay kala yihiin Samiir Abunacma, Maxamuud Ciisa, Baahir Badri iyo Maxamuud Abutabiiq. Kuwani waxay si xorriyad leh u neefsadeen kadib markii laga soo masaafuriyey halkii ay ku xirnaayeen lana geeyay dalka Masar, balse wejiyadooda waxaa ka muuqda daal sannado badan ay ku jireen iyo khasaaro aan la tirtiri karin. Waxay ka baxeen xabsiyada gumaystaha, hase yeeshee waxay ka tageen boqolaal walaalahood ah oo weli sugaya in la jibiyo silsiladaha gacmaha kaga xiran. Aan soo qaadanno Samiir Abunacma, amiirkii maxaabiista. Samiir waxaa la qabtay sanadkii 1986dii isaga oo 26 sano jir ah. Wuxuu haystay shahaado jaamacadeed, hoteel ayuu maamulo ka ahaa, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah dagaalyahanada ururka Fatax. Wuxuu ka tirsanaa koox militari oo fulisay qarax bas xaafadda ama deegaanka Yaava lagu magacaabo. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii baaritaan culus lagu sameeyey. Xabsiga Almaskuubiya oo dhanka iyo magaalada Qudus ku yaala ayaa lagu xiray bilowgii. Wuxuu dhex wareegay xabsiyada Israa'iil. Waxa uu ku biiray hoggaanka dhaqdhaqaaqa maxaabiista, waxaana uu ka qayb qaatay shaqaaqooyin iyo rabshado badan. Intii xabsiga uu ku jiray waxa uu galay lix qalliin oo caafimaad, isagoo qabay cudurro kala duwan, balse weligiis lama sii dayn lahayn, inkastoo xitaa uu ka mid ahaa maxaabiistii ka horreysay heshiiskii Oslo sanadkii 1993dii. Samiir waxa uu waayey hooyadii iyo saddex walaalo ah intii xabsiga uu ku jiray, mana la ogolaan xitaa inuu arko ama ugu yaraan aaska uu ka qayb galo. Hooyadiina waxay dhimatay iyada oo sugaysa. Keliya hadda ayuu soo noqday 39 sano kadib oo uu ku maqnaa xabsiyada Israa'iil. Maxbuuska labaad, Maxamuud Ciise, hogaamiyihii cutubka gaarka. Maxamuud Muuse Ciise wuxuu ku dhashay deegaanka Canaata oo magaalada Qudus ka tirsan 21kii bishii May sanadkii 1968dii. Wuxuu ahaa tusaalaha gaarka ee maxaabiista ee dagaalyahanada iyo aqoon-yahanka isugu jiray. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee ku biiray Ciisediin Alqasaam. Waxa uu aasaasay cutubkii loo yaqaanay 101 oo ka howlgeli jira magaalada Qudus, loona xil saaray afduubka askarta Yuhuudda si loogu bedelo maxaabiis Falastiiniyiin ah.
Sanadkii 1992-dii kooxdu waxay afduubteen askari Yahuudi ah oo lagu magacaabayo Nizaam Toledano, iyagoo ku haya god ku yaalla agagaarka deegaanka Xisma lagu magacaabo. Ujeeddadu waxay ahayd in lagu badasho Sheekh Axmed Yaasiin. Afduubkii waa uu fashilmay, askarigiina waa la helay isaga oo dhintay. Balse arrintaani waxay ku noqotay maamulkii Israa'iiliyiinta dhulgariir aad u xooggan. Waxaa xigtay ololo ballaaran oo lagu soo qabqabtay kumanaan Falastiiniyiin ah, iyadoo boqolaal hogaamiyaasha Xamaas iyo Islaamig Jihaad ka tirsan loo diray deegaano ka tirsan dalkaasi Lubnaan. Maxamuud iyo kooxdiisii waxay sii wadeen weerarada, waxay dileen askar kale, weerar ayay ku qaadeen saraakiil ciidan, waxay sii wadeen bartilmaameedsigooda. Waxaana la qabtay bishii Juun 3-deedii sanadkii 1993-dii, kadib bilo badan oo raadraac lagu hayay. Waxaa lagu xukumay 3 xabsi daa'in iyo 46 sano oo dheeraad ah. 13 sano ayuu ku qaatay keligiis meel go'doon ah, isagoo laga hor istaagay in xubnaha qoyskiisa uu la kulmo ama iyaga ay la kulmaan. Hase yeeshee xabsigii wuxuu ku noqday meel uu ku kobcay. Wuxuu qoray buugaag aad u tiro badan, waxaanuu noqday qoraa iyo falanqeeye, isaga oo isku darsaday fiqiga siyaasadda iyo suugaanta. Ruuxa saddexaad, Baahir Batri, xasuusta qabashadii qoys dhan. Bishii Juulaay sanadkii 2004-tii qoyskiisii wuxuu diyaar u ahaa arooskiisa, balse jeel ayaa ka hor istaagay arooskaasi. Waxaa laga qabtay guriga walaashiis oo lagu magacaabaya Ramla maalmo ka hor arooska, waxaana lagu xukumay 12 xabsi daa'in. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Ciisediin Alqasaam iyo inuu ka qayb qaatay abaabulka weeraro istishhaadi ah ama isqarxin ah. Walaalkiis Baahij Batri ayaa isla habeenkii la qabtay, waxaa lagu xukumay 18 xabsi daa'in, xitaa hooyadii lama dhaafin. Waxaa la soo xiray toddobaadyo kadib iyadoo xanuunsan, waxaana loo diray xabsi go'doon ah. Qoyskan wuxuu noqday tusaale muujinaya sida gumaysiga qoys dhan ay u burburiyeen, xabsigana ay u dhigeen. Ruuxa afaraad, Maxamuud Abutubiiq, waxaa loogu yeeraa maskaxda aqoonta ee xabsiyada. Maxamuud waxa uu ka soo jeedaa magaalada Jeniin ee dhanka Daanta Galbeed, halkaasoo iskacabinta weligeed aanay ka damin. Waxaana markii ugu horreysay la qabtay sanadkii 1999-kii, balse markii la sii daayay waxa uu ku noqday jiidaha hore ee dagaalka, isaga oo ku biiray Saraaya al Qudus, garabka military Islamic Jihaad. Waa mar labaad marka la qabtaye. 28-kii Juun 2002-dii ayaa xabsiga la dhigay kadib dagaal weyn oo ka dhacay magaalada Jeniin, waxaana lagu xukumay 2 xabsi daa'in iyo 15 sano oo dheeraad ah. Hase yeeshee xabsiga waxa uu u noqday jaamacad. Waxa uu qaatay 3 shahaado oo jaamacadeed. Waxa uu qoray buug 2 qaybood ka kooban oo ciwaankiisa uu yahay Darbi al Saadiqiin, oo uu ku diiwaan geliyey sheekooyinka 42 maxaabiis ah. Waxaa kaloo uu galay barnaamijka mastarka ee daraasadda arrimaha Israa'iil, waxaana uu noqday mid ka mid a codadka maskaxeed ee ugu saamaynta badan gudaha xabsiyada. Maamulka xabsiyada Israa'iil ayaa maalintii Isniinta lasoo dhaafay marka ku dhawaaqay inay dhammeeyeen sideenta 1986 maxaabiis ah oo Falastiiniyiin ah, kadib markii heshiis lala galay xoogaga iskacaabinta. Waxaana la sii daayay 250 maxaabiis ah oo xabsi daa'in iyo ciqaabo waaweyn ku xukunaa, iyo 1700 oo maxaabiis ah oo kasoo jeeda magaalada Gaza, lana qabtay 2dii sane ee dagaalka uu socday. Xafiiska warfaafinta ee maxaabiista xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay sheegeen in 154 maxaabiista loo masaafuriyo dalka Masar sida uu dhigayo heshiiska iyo go'aanka. Ciisediin Alqasaamna waxay sii daayeen 20 maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo lagu wareejiyey guddiga caalamiga ee Lanqeyrta Cas. Taasina waxay qayb ka ahayd wejiga koowaad ee heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista, taas oo qayb ka ah qorshihii madaxweyne Trump uu soo diyaariyey oo ah kow joojinta dagaalka, kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza oo si tartiib tartiib ay kaga baxayaan, sii deynta maxaabiista labada dhinac, iyo sidoo kale gargaarka in loo ogolaado gudaha magaalada Gaza. Maxay tahay waxyaaba aad adigana ka kororsatay qisada ama sheekada afartan maxaabiis ee la sii daayay maalintii shalay? Aragtidaada qaybtoosa ku reeb, like saar muuqaalka, waad mahadsan tahay. Aan kuu raaciyo, ciidamada Israa'iil waxaa lagu warramayaa maanta inay weerar ay ku qaadeen ilaa xalayba qaybo badan oo ka mid ah dhanka iyo Daanta Galbeed, magaalada Ramallah iyo magaalooyin kale. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan laba ruux oo Falastiiniyiin ah inay ku dhaawacmeen weerarka, sida hay-adda Bisha Cas ay sheegtay. Ciidamada Israa'iil ayaana lagu warramayaa inay weerarkan ay ku qaadeen deegaanka Acnaabta lagu magacaabo iyo xerada qaxooti ee Dabaysha.
Xeradanna waxay dhacdaa dhanka Daanta Galbeed. Xalay xilli dambe iyo waaberigii maanta ayaa weerarkaasi uu dhacay. Sidoo kale magaalada Tuubas iyo magaalooyin kale oo dhanka Daanta Galbeed ka tirsan ayaa lagu warramayaa inay ciidamada Israa'iil ay weerar ay ku qaadeen, iyagoo daba jooga maxaabiistii laga soo daayay xabsiyadii ay gacanta ku hayeen Israa'iiliyiinta. Lamana sheegin macluumaad kale, laakiin wararka iyo muuqaalada ayaa baahinaya inay ciidamada Israa'iil ay kaga gol lahaayeen dabaaldegyo waaweyn inaysan ka dhicin xaafadaha ku yaala dhanka Daanta Galbeed, maadaama maxaabiistii la soo daayay. Qaarkoodna wararku waxay sheegayeen inay doonayeen inay xubno kale xabsiga dhigaan ama ugu yaraan xubno ay khatar u arkaan inay baadigoobayeen. Adiga aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Xogaga iskacaabinta ah ee Xamaas ayaa weli xaafado ku yaala magaalada Gaza kula dagaalamaya kooxaha hubaysan ee doonaya inay carqaladeeyaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay la dagaalamayaan oo ay baadigoob ugu jiraan xubno la sheegay inay basaasiin u ahaayeen Israa'iil, qaarkoodna ay la shaqaynayeen inta dagaalka uu socday oo marar badanba iska horimaadyadu ama dagaalku ay ka qayb galeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaallo ay xalay ay ka dhaceen xaafadda Shujaaciya oo bariga magaalada Gaza ah, kadib markii xogaga iskacaabinta ay bilaabeen howlgal ka dhana kooxihii la sheegay in ay la shaqaynayeen Israa'iil iyo kooxo lagu eedeeyey inay sameynayeen waxyaabo ka baxsan sharciga. Warbaahinta Alcarabiya waxay baahisay in xalay dhawaaqa qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Gaza, kuwaas oo la sheegay inay ka dhasheen dagaalka. Xogaga iskacaabinta dhankooda waxay beegsadeen goobo la sheegay inay ku dhuumanayeen shakhsiyaadka lala xiriirinayo inay ahaayeen basaasiin iyo la howlgalayaal la shaqaynaya Israa'iil. Waxaa durbo soo baxaya muuqaal muujinaya xogaga iskacaabinta oo xukun dila ku fuliyey ilaa iyo lix ruux oo basaasnimo lagu eedeeyey lana shaqaynaya Israa'iil goob ay dadweynaha isugu soo baxeen. Waxaana lagu eedeeyey inay cadowgu ay la wadaageen macluumaadyo kala duwan, halka qaarkoodna ay u fududeeyeen howlgalle ay doonayeen inay magaalada Gaza ka fuliyaan. Maamulka amniga ee xogaga iskacaabinta marka waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa dagaal dhab ah oo lala gelayo kooxa diiday inay isku dhiibaan Xamaas. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in tan iyo Jimcihii markii la dhaqangeliyey heshiiska xabajoojinta in dagaaladan ay ku dhinteen 32 ruux oo sida la sheegay ka tirsanaa xubno si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Gaza, halka sidoo kale la sheegay in lix xubnood oo ka tirsan xogaga iskacaabinta ay qayb ka ahaayeen dadka waxyeelada ay soo gaartay inta dagaalka uu socday. Laga soo bilaabo maalintii la dhaqangeliyey heshiiska xabajoojinta, xogaga iskacaabinta ayaa si tartiib tartiib ah waxay ciidamadooda ugu daadiyeen inta badan waddooyinka magaalada Gaza si ay u adkeeyaan amniga, looga hortago fowdo iyo burbur ku yimaada xasiloonida magaalada. Waxaa la arkaya dagaalyahanada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee xogaga iskacaabinta, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlaha ilaalinta maxaabiista Israa'iil oo gacantooda ku jiray tan iyo maalintii shalay. Waxaana laga sugayaa inay sidoo kale wareejiyaan meydadkay gacanta ay ku hayaan. Ciidanka booliiska ee hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Xamaas ayaa sidoo kale xaqiijinaya amniga goobaha dadweynuhu ay dib ugu soo laabanayaan, halka garabka militari ay yihiin kuwa fulinaya howlgalka lagula dagaalamayo basaasiinta iyo xubnaha la shaqaynaya Israa'iil. Xalay marka muuqaalka la baahiyey ayaa muujinaya iyadoo goob ay dadweynuhu isugu soo baxeen lagu tooganayo in ka badan lix ruux, markii ugu dambaysana la sheegay inay ahaayeen basaasiin. Qorshaha siyaasadda ee mustaqbalka ee magaalada Gaza waa waxyaabaha xiga ee laga wada hadli doono. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay siiyeen ogolaashiyo kumeel gaara si maamulka howlaha ee booliiska magaalada Gaza ay u xaqiijiyaan amniga guud ahaan, iyadoo la doonayo in la joojiyo waxyaabo kale oo carqalado keeni karaya.